Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda in la tukado sida uu u adkeeyey, xataa wuxuu amray in la soo saaro dumarka guryaha ku jira ee xataa aan salaada tukanaynin in la soo bixiyo, musallaha xagga dambe ka istaagayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye aad buu u adkeeyey gabadha muslimadda ahi inaysa soo cadariso oo iyadoo bukhuuriya cadarisa soo marisay ama uunsi udgoon oo cadarka oo kale ah inay suuqa u soo baxdaa waa ka xaaraan. Xadiiska nebiga dhegayso sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, gabadhaasi waa zaaniyad, waa gabadh zinaysatay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxay samaysay? Wayse soo cadarisay, dabadeetna raggii bay soo hormartay si udugeeda loo helo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhaasi waa gabadh zinaysatay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hooyooyinka imaqlaya risaaladaa waan u dirayaa, Ilaahay ka baqa, ubadkiinaa mas-uul baa ka tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa, madaxa ha u soo qaawinina inanta yar ee aad soo bannaanka u soo saaraysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم، واشكروه على نعمه كما أمركم، يزدكم من فضله كما وعدكم. أيها الإخوة المباركون، إن يوم العيد يوم فرح وعبادة، فلنحرص على سننه وآدابه. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, jumcadani waa jumcadii u dambeysay bishii barakaysnayd. Inta inoo hadhay waa maalmo kooban, laakiin waa maalmihii ugu fadliga badnaa bisha oo dhan. Qofkii intii hore oo dhanba seexday, haddii uu dadaalo maalmahan dambe khayr badan ayuu leeyahay. Bishii Ramadaan waa gebagebo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sharci gareeyey cibaadaad kale oo ka sii dambeeya, oo ay ugu horeyso zakaatu lfitri, zakada la yidhaahdo, takbiiraadka Ilaahay la weyneynayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo takbiiranayo, iyo tukashada la tukanayo salaada ciidda. Masaa'il koob kooban insha allahu tacaala, axkaamtu way fara badan tahaye, ayaan si sariica u dulmari doonaa. Ugu horreyn walaalayaal, zakaatu lfitri, sakada la yidhaahdaa, xukunkeeda haddii la isweydiiyo waa waajib, sunno ma aha. Waxayna waajib ku tahay qof kastoo muslima oo nool habeenkaa ciidda, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ha yaraado dhabta ha lagu hayo ama ha weynaado, xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, qof caqli leh ha ahaado ama qof aan xataa caqli lahaynba ha ahaadee, jamiicu lmuslimiin ayaa zakadan laga doonayaa. Waayo nebigeenna waxaa ka asaxay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi, Cabdillaahi bni Cumar isagoo nebiga ka warinaya wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunhaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Xikamka zakadan loo waajibiyey wax ka mida Haddaynu sheegno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku jamciyey laba xikmadood oo sakaatulfitrida loo waajibiyey. Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri, rasuulkii Ilaahay wuxuu faral ka dhigay sakaatulfidrida tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Waa laba arrin oo ka mid a xikamka loo waajibiyey sakaatulfitrida. Qodobka koowaad, qofkii soomanaa qaladaadkii ka dhacay iyo gafafkii ka dhacay ayay kabitaan u tahay oo ay ka daahirinaysaa. Qodobka labaadna, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanini si ay u quutaan oo ay maalintaas si farxada ugula ciidaan dadka muslimiinta ah. Yay ku waajibtay? Ama dadka aan waxba haysanin ee fuqarada iyo masaakiinta ah ma ku waajibaysaa sakadii oo ma laga doonayaa? Qofka, walaalayaal, muslimka ah ee baahani laba qaybood buu qaybsamaa. Mid aan waxbaba haysanin, faqiir baa la yidhaahdaa, ama habeenkaa ciidda iyo subaxa iyo maalinteeda intii isaga iyo ciyaalkiisu cuni lahaayeen waxba ma dheera, intaasunbuu haystaa caawa, amaba waxbaba ma haystaba, kaa waxba laga dooni maayo, zakana kumay waajibin. Xaaladda labaad, hadduu wax haysto oo intii habeenka ciidda iyo maalinta ciidda isaga iyo reerkiisu ay cuni lahaayeen wax ka dheeraada hadduu haysto, sakadii waajib bay ku tahay. Maalan, waxbaba muu hayn markii hore, sakaatulfidridii baa la siiyey isaga oo habeenkii ciidda loo keenay, shub beriisa iyo dheeraad baaba loo keenay. Dee habeenkaa ciidda iyo subaxeeda wuxuu cuni lahaa wax ka dheeraada buu helay, waa inuu bixiyaa marka. Ama raashinkii uu ugu talagalay bisha inay reerkiisu quutaan ayaa u yaalla, laga yeeli maayo inuu yidhaahdo inta ii taalla waa intii aan bisha ugu talagalae, wax kale ma hayo. Waxaa la odhanayaa habeenkaa ciidda iyo maalinteeda wax kaa dheeraada ma haysaa? Haa, bixi baa la odhanayaa. Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo inta waxa weeye quudkiisu uu ku waajibay wixii uu ka heli karayo. Waktiga la bixinayo sakaatulfidrida waxaa ugu fadli badan, walaalayaal, in la bixiyo subaxa ciidda intaan salaada laga bixin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu yidhaahdeen: wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Wuxuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam sakadii in la bixiyo dadku intaanay salaaddii u dareerin. Marka hore waa inaad sakada sii bixisaa oo aad ku hubsataa halkii ay ku baxaysay, markaana waa inaad salaada aadaa. Waxaa kaloo bannaan maalin ama laba maalmood ka hor in lasii qadimaano, way bannaan tahay, siday samayn jireen salafu haadihi alumma. Laakiin waxaad ka digtoonaataa inaad ka dambaysiiso waxa weeyaan waktigii salaada inaad ka dambaysiiso, arrinkaa ka digtoonow. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: man addaaha qabla asalaati, qofka sakadii la yimaadee bixiya intaan salaada la tukanin ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zake laga aqbalay buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofka salaada marka lasoo tukaday hambabara ee yidhahda waan bixinayaana, sakaatulfidridii kama gudayso ee waa sadaqaduu sadaqadaystay uun ayay noqonaysaa. Miqdaarka la bixinayaa waa saac. Saacuna wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo waa la gaadhsiin karaa qadarka la bixinayo. Alxamdu lilaahi awala waakhiran wadaahiran wabaatinan wacalaa kuli xaal.
Khudbaddeenna labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa cibaado kale oo iyadana markaa aynu sakaatulfitridii bixinno inoogu xigaysa, waa salaaddii ciidda. Sunankeeda iyo aadaabteeda wax ka mida inaynu ogaanaa waa lagama maarmaan. Ugu horeyn, takbiir waa in la bilaabaa oo Ilaahay la weyneeyaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Takbiirtuna waxay ka bilaabmaysaa markay qoraxdu dhacdo habeenka ciidda, markaasaa takbiirta la bilaabayaa. Waxay soconaysaa takbiirtu ilaa iyo inta salaada la tukanayo. Salaadda marka laga imaado takbiirtii waa dhammaatay. Waxaa ka mid ah aadaabta in loo sii diyaar garoobo oo qofku uu sii maydho oo isa sii udgiyo oo maryihiisa ugu quruxda badan lana uu sii xidho, sida nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah intaanu u bixin musallaha inuu midhar timira sii cuno si isdheeriya, 5, 7, 9, 3 inuu sii cuno, sida nabigeenna sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa laa yaqduu, midaan ka lahin, yowma alfitri, maalinta ciidulfitrida muu ka lihi jirin, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa uu midharo timira sii cuno, waya'kuluhunna witran. Wuxuu yidhi wuxuu u cuni jiray timirtana si isdheer ayuu u cuni jiray. Sunnadaana inaan soo noolaynaa ayaa walaalayaal la doonayaa. Bukhaari baa wariyey. Waxaa ka mid ah aadaabta qofku inuu musallihii u baxo isagoo lugaynaya haddii ay suurtagal tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta, walaalayaal, in la isugu tahniyadeeyo ciiddii oo qaraabadana la xidhiidhiyo ayaa ka mid ah. Waxaa dhacdo maalmaha ciidda akhtaa iyo waxyaabo shareecadeenna aan ku habboonayn dadka qaarkood inay la yimaadaan. Akhdaada waxaaba ugu horeeya mar alla marka la iclaamiyo ciiddii ee la yidhaahdo marka qoraxdu dhacdo caawa waa ciid, dadkiiba waxaa laga yaabaa inay salaaddii jamaacada ka tageen oo qof waliba mashquulka uu galay ee uu ciidda ku mashquulay ee uu diyaar garowgeeda salaadii cisho waxaa laga yaabaa inaanu jamaacada soo xaadirin. Qaar fara badan oo bishaa Ramadaan witrida tukanayeyna waxaa laga yaabaa habeenkaa witridaba inay ilaawaan. Haddaad weydiiso oo tidhaahdo xalay witridii ma tukatay, wallahi waan ilaaway buu ku leeyahay, ciidda ay mashquulisay. Waxaa ka mid ah akhdaada dadka qaarkood inay ka seexanayaan salaada subax, iyadoo laga yaabo Ramadaantii inuu jamaca soo xaadirayey, ayaa markii ay Ramadaan dhammaatay xalay oo dhan buu saamaley lahaa soo jeeday, waxaa laga yaabaa inuu salaada subax ka seexdo maalintii ciidda. Wallahu almustacaan. Waa calaamad xun oo tilmaamaysa qofkaas camalkiisii inay dhici karto inaan laga aqbalin, waayo qofka Ramadaantii acmaal fara badan buu samaynayey, in laga aqbalay waxaa calaamadu noqota bay culimmadu yidhaahdeen xaaladdii uu ku sugnaa qabla Ramadaan inay ka wanaagsanaato xaaladda bacda Ramadaan. Haddii markii hore salaada subax aanad jamaca ku tukan jirin, Ramadaanna aad waxa weeye salaaddii jamac ku tukan jirtay, markay Ramadaan baxdo waa inaad jamaca ilaalisaa, oo sidii aad markii horeba salaada ugu soo kacaysay Ramadaan, salaada subax jamaca ugu ilaalin jirtay iyo salaadaha kaleba, waa inaad jamaca ku ilaalisaa. Waxay calaamadu tahay cibaadaadkaagii in laga aqbalay bisha Ramadaan aad samayn jirtay. Walaalayaal, akhtaada waxaa ka mida dadka qaarkood waxay u maleeyaan salaada ciiddu inay arrin sahlan tahay, wax iska fudud. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa intuu maryo qurux badan soo iibsado inuu halkan dhigto, salaadaba aanu u kicin. Arrinkaasi dhallinyaradu ku badan yahay. Barqada inuu iska soo labisto, maryihiisii quruxda badnaa soo xidho oo yidhahdo dadkaan la ciidayaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda in la tukado sida uu u adkeeyey, xataa wuxuu amray in la soo saaro dumarka guryaha ku jira ee xataa aan salaada tukanaynin in la soo bixiyo. Musallaha xagga dambe ka istaagayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye aad buu u adkeeyey dadku inay soo wada baxaan oo shacaa'irta islaamka weyneeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukadaan oo Ilaahay ishortaagaan baa la rabaa. Inuu ka seexdaa dee arrin qalada, walaalayaal, weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, akhdaada dadka qaarkood inay waxa weeyaan maalinta ciidda ay samaynayaan inay meelaha lahwiga iyo macaasida u baxaan, ikhtilaad, rag iyo dumarku ay isku dhex darsamaan, dumarkii ay soo baxaan iyagoo isa soo cadariyey. Wa haadaa xaraamun, arrinkaasi waa xaaraan weeye. Gabadha muslimadda ahi inay isa soo cadariso oo iyadoo bukhuur iyo cadar isa soo marisay ama uunsi udgoon oo cadarka oo kale ah inay suuqa u soo baxdaa waa ka xaaraan. Xadiiska nebiga dhegayso sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, gabadha kasta, istacdarat ee isa soo cadarisa, famarat ee soo marta, calaa qowmin, rag soo hormarta, liyajiduu min riixahaa, si ay urteeda u helaan, fa hiya zaaniyatun. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhaasi waa zaaniyad, waa gabadh zinaysatay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxay samaysay? Wayse soo cadarisay, dabadeetna raggii bay soo hormartay si udugeeda loo helo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhaasi waa gabadh zinaysatay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa dumarkeenna arrinkaa waa inaynu uga dignaa, walaalayaal. Waa aynu nidhaahnaa cadarkaaga gurigaaga dhexdiisa ku marso, ninkaaga isu mari, laakiin markaad dibadda u baxayso ha sii marsanin cadar. Waxaa ka mid a, walaalayaal, akhdaada hablaha yaryar in bannaanka loo saaro, la ciidsiiyo iyagoo madaxoodu qaawan yahay oo aan asturnayn. Hablahaas yaryari dembi iyagu ma laha, waayo qof aan mukallaf ahayn oo aan qaangaadh ahayn dembi looma qoro. Laakiin dembiga waxaa loo qorayaa aabbaha iyo hooyada dhaqan xumadaa ilmaha ku ababinaya. Waxaynu doonaynaa hablaha yaryar inaynu xijaabka ku ababinno. Waxaynu rabnaa hablaha yaryar inaynu asturka barno, xataa markay dukaanka u baxayso inay sii xijaabato, madaxeeda ay asturto ayaynu baraynaa. Walaalayaal, maalinta ciidda miyaa la baneeyey qaawanaanta? Markaa lama banaynin. Waa maalin cibaado. Ilmaheenna waa inaynu asturnaa. Bannaanka markay u baxayaan waa inaynaan madaxa u qaawinin. Hooyooyinka imaqlaya risaaladaa waan u dirayaa: Ilaahay ka baqa, ubadkiinaa mas-uul baa ka tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqa, madaxa ha u soo qaawinina inanta yar ee aad soo bannaanka u soo saaraysaan. Usoo xijaaba. Wax ka qurux badan xijaabkuma jiro. Shaydaan baa u qurxiyey dadkii oo qaawanaanta uga dhigay inay qurux tahay. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma taqabal mina alsiyaama walqiyaam واغفر لنا الذنوب والآثام وتوفنا وأنت راض عنا يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.